Maanta waxaan u taagannahay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed in aan ka hirgelino sistamkii dowladda Koonfur Galbeed ee soo dejisay, oo ah in hal sistem oo dhammaystiran oo ay ku midaysan tahay Koonfur Galbeed 18-keeda degmaba in lagu diiwaangeliyo, oo dadkii oo dhan ay sabarloogada ay qaadanayeen ay ahaato mid dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay bixiso, sistem rasmiya oo Koonfur Galbeed ay leedahana ku keydsan. Maanta wixii ka bilaawdo ma ay dhici doonto in qof uu iska samaysto waraaqa dukumentisa oo been abuura. Sidaan ognahay, waxaan suuqa ka maqalnaa ama magaalada aan ka maqalnaa in dadka qaarkood ay samaystaan waraaqo sabarlooga oo been abuura. Waxaan faraynaa ugana digaynaa in dadka qaadanaya sabarloogaasi bugtaa inay iska ilaalishaan horta marka koowaad, waxna uusan u taraynin. Sabarlooga rasmigaana uu yahay midka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee bixisay oo laga bixiyey degmadaada. Waa sideedda degmo ay ka kooban tahay gobolka Shabeelle Hoose oo dhan ayaan la hadlayaa.
Wax badana sugaynay, magaaladuna baahi weyn ayay u qabtay, waana soo dhowaynaynaa odayaasha degmada maadaama aan nahay gacmo furan. Guddoomiye, waa soo dhowaynaynaa barnaamijka, waana ku qanacsannahay.
100% waan soo dhowaynaynaa, waana ayidsannahay. Wax allaala wixii kaga soo aadan oo kaga aadi kara odayaashana, insha Allah waa ka howlgalaynaa, waa fulinaynaa.
Sabarloogadaas hadduu ilaa yidhaahdo waxay qaban doontaa, insha Allah hadduu Alla idmo, in dhulalka sida abasiibooyinka ah ama dowladda aysan bixinin ee laysa degay, dhulalka dowladda hore dadka qaarkiis ay degeen iyo dhulal la xiriira kuwaas oo si sharci darro ah ama laysaga degay ayadoo aan wax dowladda bixinin ay tahay ayay kontarooli doontaa hadduu la yidhahdo sabarloogooyinkaas. Sidaa darteed shacabka reer Baraawe iyo dhammaan bulshada ku nool Baraawe oo odayaashay ugu horreeyaan, haweenka iyo dhallinyarada, waxaa lagu wargelinayaa hadduu la yidhaahdo in dhul aanan loo soo marin dowladda hoose aan wax laga qaban karin hadda kadib ilaa qofkaas uu haysto caddayntaas ama warqaddaas macnaha sabarloogada ah.
Maanta waxaan u taagannahay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed in aan ka hirgelino sistamkii dowladda Koonfur Galbeed ee soo dejisay, oo ah in hal sistem oo dhammaystiran oo ay ku midaysan tahay Koonfur Galbeed 18-keeda degmaba in lagu diiwaangeliyo, oo dadkii oo dhan ay sabarloogada ay qaadanayeen ay ahaato mid dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay bixiso, sistem rasmiya oo Koonfur Galbeed ay leedahana ku keydsan. Maanta wixii ka bilaawdo ma ay dhici doonto in qof uu iska samaysto waraaqa dukumentisa oo been abuura. Sidaan ognahay, waxaan suuqa ka maqalnaa ama magaalada aan ka maqalnaa in dadka qaarkood ay samaystaan waraaqo sabarlooga oo been abuura. Waxaan faraynaa ugana digaynaa in dadka qaadanaya sabarloogaasi bugtaa inay iska ilaalishaan horta marka koowaad, waxna uusan u taraynin. Sabarlooga rasmigaana uu yahay midka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee bixisay oo laga bixiyey degmadaada. Waa sideedda degmo ay ka kooban tahay gobolka Shabeelle Hoose oo dhan ayaan la hadlayaa.